Mararka qaarkood ayay sinaan la-aantu cadaalad darro noqotaa. Marka maaha micyaarka, miisaanka iyo halbeegga cadaaladdu sinaansho maaha. Adiga iyo ilmahaaga in laydin simo miyaad ogosha? Alwaalid walwalad, ama adiga iyo waalidka in laydin simo oo isku si wax weyn laydinla dhaqo, waa maya. In la simo qofka daalimka ah iyo qofka madluumka ah miyaad ogosha? Oo la dhahdo waad muran badantiine, labadiiba jeelka gala. Sinaash cadaalad waa saa, sinaanshu saasu keensanaya, ma ogoli. Cadaaladdu waa ictaa kulli dii xaqin xaqa wa inzaalu kulli insaanin mansilatahu allaa'iqata bihi, oo mid walba wuxuu xaq u leeyahay la siiyo. Qof walbana in la dejiyo mansilada, martabada, darajada isaga ku habboon, taasaa cadaalad la idhahda. Markii gaalada iyo gaalo raacu ay cadaaladii ka dhigeen sinaanshaha, xataa way dabaqi kari waayeen, waaqici bay ka dhigi kari waayeen, waaqici kama dhigi karaan oo ma simi karaan. Tusaale ahaan, mushaharka uu qaato madaxweynahooda, diyaarad uu fuulayo, gurigu gelayo, gaariga uu wato, ilaalada uu leeyahay iyo intaaba inta uu ka helayo qofka shacabka ugu haya, ma simi karaan. Haddii la idhaahdo alcadaala waa almusaawaat, xataa waaqica wax ka xaqiiqoobi kara maaha. Cadaaladdu waa mid walba in xaqiisa la siiyo. Hada cadlullah. Mid walbana waa in mansilada iyo darajada ku habboon abuur ahaan iyo sifa ahaan iyo aqoon ahaan la dejiyo. Hadaynu dhahna ka warrama, cadaaladdu waa sinaanshaha ee muftiga caalimka ah iyo jaahilka aan xaraf aqoon isku si diintaa looga dhegaysto, fatwada looga qaato. Haddii kale aynu simi weyne nidhaahno waxaynu fatwada ku horumarinaynaa caalimka, jaahilkana waxba weydiin mayno, waa cadaalad daro. Hada caynu dulm, waa dulmiga laftiisii taas. Walihaada dadka u qaatay cadaaladdu inay tahay sinaansho mutlaqa, mar walba in la simo wax, sidaynu sheegnay waaqac way ku xaqiijin kari waayeen. Mar labaadka markay iyagu miisaanka noocaasiya qaateen, waxyaabo cadaaladii lafteedii ah ayay islaamka ku dureen. Haddaan tusaale usoo qaata qadiyatulmara, rag iyo dumarka waa in la simeeya. Haddii la simi waayo waa cadaalad daro. Islaamkuna cadaalad daro ku shaqeeya, rag iyo dumarkama simi. Waxaanay u qaateen in jahligooda awgeed in islaamku mar walba ninka uu gabadha ka sarraysiiyo fi kulli shay, wa hada gayru saxiix gayru waaqici islaamiyan. Islaamku xaaladaha qaarkood rag uu sarraysiiyo, xaaladaha qaarkood dumarka, xaaladaha qaarkood lagu simayba. Mid walibana waa sidii xaaladda ku habboonayd. Rag iyo dumarku waa laba jinsi oo kala duwan, mid waliba wuxuu leeyahay khasaa'is, waxyaaba uu la gaaraya iyo xaalado isaga u gooniyo kan kale aanu la wadaagin. Haddii la idhaahdo hala simo, khasaaistii mumayizaadka Ilaahay abuur ahaanba u yeelay oo meesha laga saaraya. Sinaanshaha noocaasa ee lagu tiraabayo, lagu baaqayaana wuxuu noqonayaa miday xumaani ka dhalato, waana sida ku dhacday kufaarta yidhi ragga iyo dumarka ayaanu simay, oo marna raggoodii dulmiyey, marna dumarkoodii ku tacadiyey. Oo halka ilaa waxbaan u taraynaa, raggaanu gaadhsiinaynaa, ayaa dumarkii ay ku rideen god madow oo dulmi fara badanna dumarkooda ay ku dhacay. Iyada waaqici baan ahay, waaqici maba haba musaawaadka ay ku baaqayaan rag iyo dumarka. Mushaharka gabadha iyo ninku Maraykan iyo Yurub midnaba ma sinna, iyagoo isku jaamacad ka soo baxay, isku aqoona, isku shaqo qabanaya. Fayna musaawaat? Musaawaadka me hadday simayaan may dhinac walba ka simaan oo idhahdaan ninkuna waa inuu sanad dhalo, gabadhu waa inay sanad dhasho. Hadday cadaalad musaawaadka tahay, maxaa mar walba ruuxa dumarka u xambaariyey 9 bilood ay culayska ilmaha iyadoo ay u sidaa, hadhowna uu leeyahay aabbaanu ahay oo uu la simaanaya ama manfacadiisi uga badsanaya? Waxa waaqic ahay sinaanshaha ay sheegayaan. Islaamku wuxuu eegay, ila Ilaahay baa abuuro, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir, cid ka taqaanaa ma jirto. Wuxuu eegay labadan jinsi oo rag iyo dumarka mid walba khasaa'istiisa, qaab dhismeedka jidhkiisa, fikirkiisa, caqliyadiisa, xamaaskiisa, awoodihiisa, waxaasuu ku saleeyey qaybinta arrimaha loo qaybiya rag iyo dumarka.
Taa waxaa ka dhashay wixii ay isku mid ka ahaayeen inay ka sinaadaan. Oo iminka la odhan maayo raggu ha soomaan, dumarku yaanay soomin, waayo waa wax ay isku mid ka yihiin arrinta noocaasi ah. Laakiin jihaadkii oo kale islaamku ku kala duwan, raggiibuu ku waajibay, dumarkiina kuma waajibay, waayo hawsha jihaad la yidhaahdaa waxay u baahan tahay ayaanay rag iyo dumaru ka sinayn. Infaaqii oo kale wuxuu saaray biilintii iyo kharashkii reerka bixintiisii ragga, dumarka iyagaa hawsha waa arrinka waa laga qaaday oo waa laga riday. Waxaana ku binaysan tahay yacanaa khasaaista waxyaaba ay la gaarka yihiin iyo kharaa'ista Ilaahay ku beeriyo awoodaha ay leeyihiin ayay ku dhisantahay, wax layska yidhi maaha. Wahaakada waxyaaba waxaa jira dumarka loo xalaalayo, ragga laga xaaraantimeeyey. Waxay moodayaan mar walba islaamku inuu xagga ninka u xigo. Dahabka iyo xariirta dumarka waa loo xalaaleeyey, raggiina waa laga xaaraantimeeyey. Hadday raggu dhahdaan ka warramo waa cadaalad daro, raggana loo xalaalay, waxaa leeyahay cadaalad darro maaha. Adigu haddaad nin tahay, dahabkii xariirtu kuguma habboona, shaksiyadaada iyo ninnimadaada wax yeelaya xidhashaad xidhataa. Laakiin ruuxa dumarka wax ku habboon weeye oo wuxu taraya oo kaabaya oo dhammaystiraya. Marka islaamku cadaaladiisu maaha sinaansho oo sinaansho cadaalad darru noqda marar badan. Waa mid walba xaqiisa in la siiyo haddii wax la qaybinayo, hadday takaaliif tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan arrimaha kalaba, mas-uuliyad hadday tahay, waa in la eego labada qof mid walba maxaa ku habboon, deetana mid walba wixii ku habboonaa loo sharceeyey, lagu waajibiyo, laga xaaraantimeeyo, mas-uuliyaadkiisa lagu daro. Qadiyadda ina ku saabsan in ninka laga dhigay mas-uulka reerka oo la odhan ninkiiyo gabadhu way u siman yihiin maamulka reerka, maaha cadaalad darro, laakiin dadka cuquushooda foorarta cadaalad darro arkaan. Waxaynu leenahay reerku waa muasasa, waa kayaan jira weeye, sidii shacabka oo kala ama shirkadoo kale ama muasasoo kala. Haddii la dhada ka warrama, waa tusaale, shirkaduhu yaana yeelanin maamul, waayo waa cadaalad darro inuu qof madax noqdo dada kale oo ka sarreeya, inta kalena ay noqdaan kuwa madax loo yahay. Cadaaladdu waa sinaanshahae, dadku ha wada sinaadaan oo ra'iis iyo maruus yaana kala yeelan. Waxaas miyuu yahay wax caqligu uu aqbali karo ama waaqica ka suurtoobay? Ama la muxuu hebel madaxweyne u yahay, hebelle u yahay mid madaxweyne loo yahay, dhammaan madaxweynaha la wado si loo sinaado, miyay noqonaysaa wax caqliya sax ama waaqica ka suurtoobaysa? Ayib, reerka laabudda waa inuu yeesho sida shirkadda, sida muasasada, sida dowladda iyo shacabka, cid maamusho waa inuu yeesho. Ilaa haddii lala yaala cidimo maamuli reerka gebigiisaba oo dadka jooga ha wada sinaadaan xagga maamulka iyo kala dambeynta, waxaa fawdaa meesha imanaysa, qoyskaasina uu burburaya. Marka labada qof midunba wax maamuli lahaa, islaantaa maamuli leeda ama odaygaa maamuli lahaa, sooma ila laba maamuloo siman ma wada noqon karaan. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu eegay, ila isagaa abuuray ninkiiyo gabadha, qaab dhismoodkooda, qaab tafkiirkooda, wuxuu qawaamada iyo maamulka u dhiibay ninka. Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Laakiin qawaamada hogaaminta iyo maamulka ninka la siiyey ma aha mid ay la socota addoonsi. Oo qawaamatu rajul cala almar'a laysa min baab isticbaad, addoonsi maaha, manaha kutaagsi iyo dullaysi, bal waa min baabi tashriif lilmar'a in mas-uuliyaddii ninka la saaro. Biilkaadaa lagugu leeyahay, meherkaadaa lagugu leeyahay, oo reerkeena adaa ka mas-uulo, waa ina difaacdo. Haddii lasoo weeraro cirdigooda meel laga dhaco la doono, xataa haddaad dhimanaysa waa ina difaacdo. Gabadhiina hawlo kalo ku habboon loo diray. Gabadha arrintaasi dullinimo kumaa, maxay u tahay? Sharaf bay u tahay. Haakada alislaam ya cibaad Allah, diinu wasat wa diinu cadli, laakiin wuxuu u baahan yahay fahmi u baahan yahay. Waxaa masaa-isha ugu celcelinaya kufaartu iyo mowqifka islaamka ay ka taagan yihiin iyo shubahaadkooda weligeedba wuxuu ahaa wax la yaqaano macluum, laakiin maanta waxaa farabatay dad islaam ahaan jiro noqday mulxidiin, islaamka dacaayadeyn iyo shubahaad ku furaaya, la dagaalamaya.
Kuwa Islaam ahaan jiro qaatay mabda alcalmaaniya, waa mabda kufriya, gaalnimo ah, waa diin oo dhan in fara laga qaado oo adduunyadu loo jeesto ku saabsan, oo iyaguna islaamkii dacaayadaynayo shubahaad ku furaaya. Waxaa u baahanya markaa qofka muslimka ahi inuu diintiisa aqoon u yeesho si uu shubahaadka uga difaaci karo, isaguna uu isaga difaaci karo diintiisa kuwa waxyeello dhaawaca aan noqon. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.